Xuseen, halkan dabcan waa ragga community Columbus ugu cadcad waaye. Xuseen iyo guddoomiyaha jaaliyadda oo ahaaya Xasan Cumar ayaa sidoo kale jooga. Xuseen, soo dhawow. Se hadda xagee wax marayaan?
Niyow, warbixin dhammaystiran lama hayo. Ninkii sheekhii Maxamed Xasan waxaa la sheegaya meydkiisu inuu halkan yaallo iyo gaarigiisii. Oo boolisku waa diideen in loo tago, waxaa la sugahayaa dadka dembi baarayaasha ahaa. Laakiin nin ka mid ah jaaliyadda baa soo xaqiijiyey inuu asaga yahay. Marka waxaa muuqata in la dilay ninkaas, Ilaahay ha u naxariisto. Waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan oo jaaliyadda dhan aad u gudishay oo muxuu ahaayey welwel ku abuurtay dad badan. Waxay ahayd caado, waa caado cusub, macnaha dhibaatooyinka noocaas oo kale ma jirin oo magaalada Columbus iyo agagaarkeeda. Marka Ilaahay baan uga baryaynaa inuu u naxariisto, jannadiisii ka waraabiyo, faamilkiisii iyo ehelkiisiina
Ilaahay ha u naxariistaa. Gudoomiye.
Gudoomiyaha hadalka.
Gudoomiye, dabcan gudoomiye, soo dhawow. Ha. Gudoomiye, soo dhawow. Gudoomiye Xasan Cumar, gudoomiyaha jaaliyadda.
Soo baxeen. Ninkii meydkiisaan hadda halla meesha taraagada sooma taqaanida 17-ka iyo ku taalla iyo
Iyo Windsor Avenue.
Iyo Choice.
Choice iyo Windsor Avenue.
War qabiil leh ma aqaan, waxaana meeshaasaan ka helnay.
Ha naxariista. Weliba meeshii, gudoomiye, soo dhawow, gudoomiyaha jaaliyadda Xasan Cumar.
Waa wax nagu cusub.
Waa dhacdo cajiib.
Problem cusub runtii, waana waxaanan horey u aqoon. Allah u naxariista, ninkan waa dhintay, meydkiisana waa xaqiijinay. Marka insha Allah de kolley hadda baaris baa noo bilaabanaysa.
Dabcan waana la dilay.
Awal waxay ahayd waxaan u dhihi jirnay waa la waayey oo bay ahayd, oo maanta press conference aan samaynay oo aan ugu talagalnay, maxaa la yidhahdaa, ka codsanay bulshaweynta Maraykanka inay nala raadiso, laakiin arrinkaasu hadda mar dambe ma soconayo. Waxaan rajaynaynaa in dadka criminalska ahaa oo ninkaas dilay in la helo baan ka rajaynaynaa. Waxayna u taallaa hay-adaha nabadgelyada oo iyagu markaan wixii ka dambeeya baaristeeda iskale.
Marka gudoomiye, waxaa dhalinyaradii ma booliis baa markii ugu horreysay helay dilkiisa?
Mayso, waxa weeyaan xalay.
Xalay meeshan waa la maray baa la yidhi baabuur.
Xalay waxaa la sameeyey dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo ba is abaabulay oo tiimam ah, xaafadaha iyo dariiqyada iyo garaashyada iyo luuqyada iyo meelo badan baa la maray, xaafado fara badan baa la marayay.
Waa sax.
Nin Soomaali oo dhalinyaro baa marka baabuurka arkay, aqoonsaday. Markuu baabuurka aqoonsadayna wuxuu u yeeray booliisku u yeeray. Booliisku markay baareenna waxaa la ogaaday inuu ninkii gaarigii isagoo meyda ku dhex jiro. Kabacdina nin saaxiib ay ahaayeen oo actual business lalahaa baa arkay oo xaqiijiyey oo u galay. Ana arkay mataqaanaa in xabado ku yaalaan oo meyd yahay oo maxaa la meesha dhex yaalo. Inta kale weli forensic niman la yihahdaa jiro oo dembi baarayaal ah ma aysan weli imaanin. Marka insha Allah runtu waa imaan doontaa mustaqbalka haddii Ilaahay qadaro.
Haddii Ilaahay qadaro.
Wayna ka hadla.
Ilaahay ha u naxariisto.
Allah
Ilaahay ha u naxariisto.
Ninkaas hawl badan qaabtay ninkan.
Asalaamu calaykum.
Ninkan adeero, ninkan ma aragtaa?
Salaam.
Ninkan Ninkan waana Facebook ku jira, soo adduunka laga daawanaya.
Salaam calaykum.
Ninkan Sheekh Cali baa la dhahaa.
Sheekh Cali, maasha Allah.
Haddii ninkaan la helay, istiraatiijiyadda lagu helay ninkaas baa iskale.
Sheekh Cali, maaska iska qaad, soo dhawow.
Baa iskale.
Anaga guddoomiyahayaga hawsha noo diray.
Ninkan waa imaamada oo dhan magaalada ninkan madaxda
Annana insha Allah waa ka waa ka shaqaynay. Ilaahay waxaan ka bari.
Hadda waxaan soo gaarnay meeshii oo la yidhi waa laga helay wadaadka meydkiisa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, naxariis janna Allah ha siiyo Sheekh Maxamed oo ahaa culimmada ugu waaweyn magaalada. Halkaasaa lasoo dhigaa lala meydkiisa oo ujeedaan booliiskii hadda taagan, gaarigii wakaa meelahaas ku jiraa. Hadeertaanna waxaan u soconnaa inaan tagno oo dadka walaalaha qaad wanaagsan. Ilaahay naxariis janna ha siiyo walaalkeen, naxariistiisi janna Allah ha siiyo. Booliiska ujeedaan iyo howsha idilba waa inaan usoo duceynaa. Somali community waxaa loo baahan in laisgarab qabsado, laisgarab istaago oo ujeedaa maalinba qofka guriga lagala baxaya ama la dilaya. Arrintaana waa inaan ka digtoonaana insha Allah. Sug sug.
Meesha.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto sheekha intii uu ka tegey. Niyo adaa iga soo reeyay, meesha waa laga hela soomaa sheekha midka? Halkan Ilaahay ha u naxariisto. Haye. Ilaahay ha u naxariisto sheekha, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Kolley dadka aad bay u naxsan yihiin, waa la murugeysan yahay, waa la murugeysan yahay. Dadka dhan waa naxsan yihiin meeshaan. Ilaahay ha u naxariisto. Halkan ayaa hadda laga helay meydka. Waa wadada Joyce iyo Windsor, meesha oo truck parkingka ku yaalo eryadeeda. Kale hadda boodiga halkaas ku jiraa baa laleeyahay. Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Geeri naxdin lay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waa naxdin aada u ballaaran. Sheekh Rusad waa xagga ku jira soo maaha? Ilaahay ha u naxariisto. Waa naxdin, dhacdo naxdin waa. Waxa ribooda weli ma la arkay mise weli lama helin, sheekh?
Way noo diidan yihiin.
Way diidan yihiin soo maaha? Adi maxaa u geli weysaa adiga Cabdikhayr saf ma adi inaa geshid waa Sheekh Rusad. Sheekh, salaam calaykum. Ilaah ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto, Allah yarxamo. Nin ummadda aad qaali ugu ahaa, Ilaah ha u naxariisto.
Ma weli ma hel guri ma macal waa meel oo
Sheekh Cabdul, salaam calaykum. Sheekh Cabdullah, Sheekh, Ilaah ha u naxariisto. Geeri naxdin waa diidan yihiin soo ma haddii la arko?
Way diidan yihiin haa, laakiin nin baa yidhi waa dul istaago, waa asagii.
Asaga soo maaha? Maxabada miyaa ku dhacay marka berigiisa mise muu fiirin?
Ama xabad baa ku taallay, waxsaa isugu, laakiin
Xabadaa ku taal. Ilaah ha u naxariisto. Ilaah dabcan geeri aad u naxdin badan waaye. Sheekha waxaa la leeyahay waxaa ku dhacday la leeyahay xabad baa ku taalla, hal qof baa soo arkay, waa la xaqiijiyey inuu asaga yahay, laakiin weli lama hubo, weli lama hubo, weli lama hubo. Laakiin waa insha Allah wixii kasoo kordha waa laydinla wadaagi doonaa. Ilaahay ha u naxariisto sheekha, Ilaahay ha u naxariisto. Kalley dabcan sheekha wax Sheekh Ustaad muxuu ku diiday inaad gashay?
May, annagiiba Waan u sheegnay Sheekh Sugle.
Special units aa la sugaya.
Ma diidan yihiin la arko marka?
Ha, special units waaye.
Special unit inay Inay yimaadaan, ha, waa sax waaye, waa caadi.
Detectives inay yimaadaan.
Booliiska Columbus aa hadda jooga meesha. Marka dabcan booliiska Columbus dabcan waa iska yar adag tahay. Waa inay detective-ka imaado, dembi baarayaashu, marka kadib baa la arki karaa, laakiin waa la xaqiijiyey inuu asaga yahay. Waa la xaqiijiyey inuu asaga yahay. Get right soon.
Ilaah ha u naxariisto.
Shafka iyo madaxa iyo ma garanaye.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq annagaa wacnay marka.
Yaa arkay qofka horta? Ma booliis arkay mise qofaa soo arkay? Qof Soomaaliya soo arkay miya markuu?
Iyo maanta.
Waa ogaa meel kasta in dad loo diray, ilaa Delaware, ilaa meel kasta la socon.
Yaraa baa soo arkay, noo soo report gareeyay, gaari baa halkaa yaala.
Gaariga laakiin meesha xala ma la baaray shalay?
Xalay waa la maray meesha, gaarigu ma oolin.
Bool hadda marka kadib baa lasoo dhigay.
Niman baa maray hadda ii sheegay anaa maray.
Dadku waa badnaa, ilaa sagaal group baa xalay dhan raadinaysa dilay.
War ilaa Delaware iyo xataa Meel kastaa la aaday xala xataa.
Delaware maahan dhulka. Meeshaan lahaa ninkaan baa ogaa, waxaan ku yidhi 17 iyo dhulkan areadan.
Intaa laga raadiyey.
Waan garan karaa meesha.
Horta waa la xaqiijisa maanta inaa xabad ku taala laakiin.
Hawan.
Asalaamu calaykum.
Soomaalida maqlin.
Insha Allah.
Meesha nin baa arkay laakiin Kale muxuu
Nin baa soo arkay hadda.
Ma nin kale iyo wax loo baahan yahay midna lama.
Ma ayagu waa diideen hadda kon booliisku waxay dhahaan waa inuu special unit imaado, detective.
Cabdisaaq u arko.
Nin baa u tagay, xabadaha soo arkay, wuxuu dhan arkay, sida loo dilay arkay, that's it.
Cabsaaq u arsam.
Anuu ii sheegay, halkaas taagan yahay.
Carruurtiisii baa rumayn la. Are you sure bay leeyihiin walaalaha soo arkay.
Kuwa laakiin maxay u diidan yahay haddaba waxay
Lama tusi kara dee meyd lama arko.
Maya, gabadhiis waynala joogtay, gabadhiis.
Saas la dhahaya ma joogto.
Shukriya gabadhiis wiil samayn.
Gabadha annagayna wacnay iyada Cabdirasaaq.
Ah, gafa.
Gaariga markii hore yaa soo abuuray?
Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Kolley hadda dabcan qof Soomaali ahaa qofkii ugu horreeyay oo arka. Markii meydkiisa la arkay kadibna sheekha waxaa dhacday in booliiska ay yimaadaan. Waa la xaqiijiyey xabad inay ku dhacday. Dabcan ilaa xalay ilaa shalay Soomaali fara badan oo volunteer ah baa raadinaysay in la helo meydka sheekha, raq iyo ruux. Marka hadda dabcan waa aragtaan meeshan waa la joogaa booliisku. Sideedaba qof meydana lama arki karay dheheen. Sidaasay tahayna waa inay special unit imaadaan oo detectivekii dambaariyaasha ay imaadaan. Markaa kadib baa meydka la arki karaa. Wax kale oo faahfaahin ah oo hadda la heli karana meeshaan ma jirto. Insha Allah waa la ogaan doonaa wixii kasoo baxo. Dadka soo baxaan, dadka magaalada degan meesha hadda waa Joyce, wadada Joyce Avenue iyo wadada kale oo Wilson meesha iska gooyaan, waa dhinaca masaajidka Mosque. Marka dadka areada Columbus jooga halkan haday rabaan ha yimaadaan, si meesha in laisugu soo baxo waaye. So Casemiro.
Dhegaysta, wadada yaana xirin dhahay, wadada xirinina.
Ma dhinacan taraag waaye, taraakin bas waaye, cid kale dhinacan wadadii taraag waaye oo xeranta dhedhen waa geeskaas. Aha.
Booliiska isagaa wacay. Hello. Ah. Ma arkin wallahi, waa kuu soo celinaya booliiska.
Gaariga xagga ku jira, geeskaas ku jira. Ha, meeshaas kor dhinaca wadada tareenka agteeda Cabdisaaq yidhahdaa arkay.
Ma arkin Cabdirasaaq, niman dhalinyaro aan soo diray baa arkay.
Niman dhalinyaro arkay soo ma?
Waa loo arkaa. Hello.
Qofaa arkay yar Cabdisaaqa soo arkaa la yiri.
Haya, Cabdisaaq macalinka.
Ya, ha, asiga waa la xaqiijiyaa. Ha, maya, I have no idea. Shaqarsada weydiinaya Cabdikhayra gudaha ku jira. Wadada meesha trainka maarata, meesha trainka iyo meeshaan meesha dhexda u dhaxaysa meesha.
Vanki waa miyaa?
Vanki waa umaleynaa, haa, ninkaas ku jira.
Real waa isaga waay.
Haa.
Ma iftaax yar saar. Iftaax saar.
Maraa la ahaado xoogaa. Haa, dabcan xabadaha ku yaala sheekha waa la xaqiijiyey. Dabcan waa la dilay, waa dil qorshaysan weeye. Marka Sheekha magaaladu ahay, Ilaah u naxariisto, nin aad loo jecel yahay buu ahaa. Ilaah ha u naxariisto. Gacanka xaqdaran baa kolley dabcan dishay.
Xasan ma baxday?
Hadday confirm tahay oo media waxba ma qaban karna annaga.
Waa inay laakiin
Maye, annaga waxaan wax qaban karnay markii uu waxba la qaban oo la leeyahay aan buuqi lahayn. Ha, that's hadda you have the body mark.
Hadda body-ga heleen miya?
Ha, saas la leeyahay.
Horta 100%
Micnaha ma gudaha shii heleen?
Meeshaas geeshaas geeskaas meel yar oo chikikia ku taalo. So meesha geedaha ku yaala, meesha waddada trainka sokadiisa ee booliiska kale meesha ku xiran kor Soomaali meeshaas waaye halkaas. Marka halkaas ku jira gaariga faanka uu tagay waaye shalay. Ha.
Saasaan yidhi, meesha agtiisa la yidhi, maya, baabuur dhex jaabiyo. Ah, raq soo wacan. Mi fahanta hadda pointigay?
Ha.
Haddii oo sidii hore xaaladda ahayd oo no dead body, no life ay ahaan lahayd, waa buuqi lahayn, waa ordi Laakiin haddii lagu dhaho you have the dead body, saan macnaha too much waaye.
Waa mudaharaadi lahayn.
Dadka hala dhaho waa bax.
No, the booliska af ma yiraahdeen we have it.
My order dadaa confirm sameeyaa la soo arkaa la no.
Ma dad raadinaya arkay helay. Booliska loo yeer badan.
Ilaahay ha u naxariisto marka, Ilaahay ha u naxariisto gabdhihiisa, xaasaskiisa mid ka mid ah. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baa jeclaaday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Marka Ilaah u naxariista sheekha, inuu jeceliyo ahaa. Gudoomiye. Xuseen, dad badan aa warbixin siiyey, warbixin.
Ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto oo wadaadkaas naga dhintay ee naga tegey aad noogu qaaliya buu ahaa.
Sheekh, maxaa laga baran karaa dhacdada? Marka waa dhacdo ugub ah oo xanuun badan. Dabcan sheekhu waa sheekh caan ahaa. Marka maxaa laga baran karaa dhacdooyinka noocaan ah?
Runtii dhacdadan waxaa laga baran karaa in ay dadku ay taxadaraan, communitygu ay taxadaraan. Dadku qofku markii uu problem, waxaa laga yaabaa wadaadku in problem jiray uusan dadka la share gareyn. In lagu baraarujiyo dadku markay problem arkaan inay dadka la share gareeyaan. Waxna one time ma dhacaan, immediately wax ma dhacaan. Qof inta loo yimi la afduubay, la kaxeeyey, la dilay, waxbaa ka horreeyey. Markiiba wax iska dhacaya maaha. Marka waxaan ka codsanaynaa community-ga iyo qof kasta oo dadka ka mid ah, marka arrin la soo deristo, xitaa dadka dadka ugu dhow, inuu la share gareeyo oo yidhaha arrintaasaa jirta, xaaladaasaa taagan, waxaasaa haysta, waxaasaan la kulmay, halay ogaado. Raadka dadka xitaa hadda maanta wax la raad raaco ma laha. Waa nasiib in la helo farahooda la helo ama wuxuun la helo, laakiin haddii la waayo ka war, haddii la waayo waa mushkilad weyn oo nin dhan oo dhintay oo aan dembi lahayn oo community-ga khiyaarteedii iyo imaamadeedii iyo maamulkeedii ka mid ah baan meel loo raaco iyo wax ka dambeeyey iyo cid dishay aan loo hayo. Arrintaas waa nasiib darro. Yaa waxaan ku baraarujinaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in qofku marka uu dhib la kulmo uu la share gareeyo saaxiibadiis, eheladiis, dadka day isugu dhow yihiin, si hadhow raasraac loo sameeyo. Waa mahadsantahay.
Waxaa kaloo aan u sheegaynaa dadka Soomaalida ah, taleefanno waxaan wada casri ah oo kulligood iPhone, in iCloud baa jirta, baale iCloud baa jira, in dadku ay passwordkiisa ay siiyaan family member, si haddii qofka loo waayo loo track gareeyo oo loo goobo.
iCloudka qofkas.
iCloudka in maxaa la yidhaha dadka iPhone-ada haysta ay passwordkooda ay siiyaan.
Iyo xataa Android laftigiisa.
Android waa leeyahay in la siiyo passwordkiisa. Haddii la siiyo qofka marka la waayo, meesha uu markaa joogo waa la heli karaa. Marka dadka Soomaalida waxaan leenahay, qof walbo inta ku qortay xaashi, passwordkaas waxaad siisaa ama maxaa la furaha family iCloud family memberka sii.
Si lagu helo markii ay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa weli waxaa la sugayaa detectivekii booliisku, sida meeshii asanka wax uu ka dhacay bay hadda joogaan. Oo gaari baa accident, gabadha gaari ku dhacay.
Okay, I will talk to him like he's losing.
Oo gabadha gaari, gabadha hala qaado gabadha.
Waxaan rabnaa marka inaan hal mar shay isku sheegno. Sheekh Abu Fadli xitaa sheekha martuu ahaa uu nala joogaa culimada.
Actually, kuwaas ku yaaca eer ha siiyaan laakiin.
Sheekh Cabdul, soo istaag.
Waxaan rabnaa marka inaan hal arrin ku sheegno. Annaga markii naloo yeeray, runtii waxaan ku dhahnay war fasaxa ku yidhi aan aragno.
Fasax.
Waa sheegayna.
Wallahi lama sheegi karo.
Waan weydiinay, waxba kama sheegi karnay dheheen, laakiin walaal ka mid a walaalada, walaalkii Shakuur, wuxuu noo sheegay inuu ahaa qofkii u yeeray bilayska isaga ku filan. Waxaan rabnaa marka innaguna inaan meeshan taagnaano, faa'iido badan kama keenayno. Marka waxaan rabaa bal wixii tawjiihina Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cabdiweli, culimadina nala joogta, mas-uuliyiinteena kalena waa joogaan, insha Allah.
Ay, Sheekh Cabdul, soo dhawow. Waxay saabsan.
Sida nala gudbo waxa weeyaan inaan Ilaahi subxaana wa tacaala aan weydiisano sabir. Marka labaadna, walaalayaal, hadda buuqaan aan samaynayno iyo istaagan faraha badan iyo waddada xirmaysa, annagu wax macnaa ay kusoo kordhinaynana ma laha. Hawshaas ee nimanka booliska ay wadaan oo ay qabanayaan waxaa ku culays badan. Sidaa darteed waa la xaqiijiyey walaalka geeridiisa, iyagana hawshoodii haysta, annaguna waxaan soo kordhinayno hadda ma lahan. Waxaa fiican markaan insha Allahu tacaala walaalkana u ducayno, annaguna aan fududayno culayska, aan qaadno, aan baxno haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda laga bilaabo yaanaan mar dambe culays sii ahaan. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr.
Bismi llah raxmaan raxiim. Walaalaha waxaan ku darayaa inta sheekha uu sheegay. Waxay noo sheegeen inay hadda dadkii baaraya meesha ku jiraan, eriyadan dhan rabaa inay baaraan. Maxamed waa dhintay, Allah u naxariisto. Cabdirasaaq waa qofka ugu horreeya dul istaaga ah, laakiin hadda waxay leeyihiin adinka meesha aan baaran lahayn naga mashquulina, naga taga. Marka waxay rabaan Baabuurka meesha galay, cidda gashay meesha, waxa dhan waxay rabaan inay ogaadaan.
Booliiska.
Marka taa waxay ku dhici kartaa inaan space siino. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaa unala gudboon inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba u celinno. Qadarta Ilaahay baa dhacday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku siin doona insha Allah. Marka annaga aan dhahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, aan dhahno, khalaas, aan ka warsugno insha Allahu tacaala wixii kaloo soo baxa, annagana aan iska noqonaan qabaa. Wallahu aclam.
Assalaamu calaykum.
Gudoomiyaha markaa.
Ikhyaarey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay Maxamed Xasan ha u naxariisto.
Aamiin.
Arrinkaana waa arrin tragedy, waana arrin dhibaato ah oo dhacay. Horta nin walba waxaan ka codsanayaa maanta iPhone-ka wato passwordkiisa iCloudka inaad islaantaada iyo walaalka qof u sheegto haddii aad dhinto, si lagu ogaado meesha marayso. Horta number one. Number two, arrinkaan waa dhacay, ninkaan waa dhintay, waa xaqiijinay, waa hubnaa. Guryihiinni kala aada, forensic baa imaanaya, niman baa crime baa imaanaya, aaskiisa waa la ogaan doonaa. Waxaan ka codsanayaa inaad guryihiin kala aadaan.
Gabadha ambulance loo ahay.
Waxaan ka codsanaynaa ambulance baa imaanaysa.
Ambulance loo fuday gabadha meesha ku dhacday. Bas aan fududayno hal mar hala marka aan ka tagno, annaga aan baxno.
Ambahna si baaris loo sameeyo, haddii kale annaga problem.
Basna bixiya annaga.
Please, please, let's go.
Gabadha haa gabadha. Waa xaafadda Soomaalida u badan tahay Northside Columbus, meesha sheekhu ku dhintay. Meydkiisii waa la helay.
Waxaa la codsanayaa inay dadku meesha ay isaga tagaan si chance ama space loo siiyo baaritaanka booliiska. Sidoo kale culays weyn baa ku nahay. Marka waxaa la codsanayaa dhammaan in dadku ay isaga tagaan meeshaan, dadkina isaga tagaan. Jidka hala baneeyo, jidka hal mar, jidka hala baneeyo, please. Waddadaan baneeye. Sheekh, salaam calaykum. ما شاء الله، ما شاء الله. Fiican. Dad badan ay ugu taxan waxaad muhiim sii kartaa, sheekh. Saaxiibka waa ilaa naxariisto intaas siinaya.
Maya, maya, in dhowr qof oo mas'uul ay joogto mooyaane. Si kala imaanaya baabuurta lagu dhacaysa. Meesha waa meel geta madow.
Gabar baa xagga ku dhacda ayadana.
Wadaan waa meel kuma dhicin wadada xagga weeyaan, ma la xidhi wadada wada weyn weeyaan.
Rene firi leo firi, meeshaan 100 gaariyaa taalle, meelaha Banaadir iyo iska dhigin adeer, maanta suurtagal maa. Ay ay, waxyar waxyar. Waxaa ninka booliiska loo banaya meeshaan xiranaya, please. Gabadhaas waa gabadha xaaska sheekha way ka mid ahayd, marka waa meesha ku dhacda ayadana. Laakiin xalay guddoomiyaha wuxuu sheegay xalay meeshaan in dhalinyaro mareen aysan baabuur oolin. Haa.
Anaga masaajidka joogna, meeting ku jirnay. Markii rabnay inaan baxno, rag baa loo diray, qaar baa way tilkaateen aadaan. Ninka wuxuu anaga meesha wareegaya gaarigii waxaa kee bariyo boolis markaas wacay gaarigiisa iyo barigii.
Gabadha dhalay maaha niyo.
Muuqaldiin laakiin.
Midda kale, waxaa xaq u leenahay xaq inay wadada ka xiraan, xagga wadada ka xiraan. Waxaan
Waxaa xayawaan waaye dee. Ma laakiin war xataa maya, xataa aan xaqiiqsano anagu inuu qofku yahay xataa inuu dhaawac.
Horseed, dadka qaar ba waxay leeyihiin walaa newska imaado, macnaha meeshaan tuurnaan.
Ma joogno inaan aniga meesha ka tagna maba qabno, Sheekh Cabdiweli. Annaga waxba dadka anaga dirnay, nimankaa ninka waa noo diiday inaan aragno. Oo dadka joog ayagaa xirtaba laynkaa horta qof dhaafi kara male. Ayaga laynkaas qof dhaafi kara hadda male. Midiyaha waxaa.
Midihii kuwan kale Soomaalidana ma wacaa Sheekh Bashiir Taajir Shaaciye Bashiirna haddaan wacayaa. Hay, anaa wacaya, haddaan wacayaa. May media ilaa ay yimaadaan ma.
Waxaa u baneeya, laakiin annaga miidiyaha inay dadku ku arkaan waa.
Libano ninkila Ibrahim, hal mar Bashiir Taajir wac, Bashiir imow dheh intuu iga soo wac. Idib amar idib kan idhaa speaker Bashiro. Ha, meesha joognaa waa Jace iyo waa taqaanaa xerada taraagida, waa garanaysa somaa? Meesha waa meydkii ayaa yaallo sheekha, marka dadka dhan waa joogaan, media loo baahan yahay shaqo. Meesha meydkiyaa laga helay sheekha, ma garad? Ha, marka meesha la joogaa, marka lagu baahan yahay imo, ma garad?
Haye, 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 hadda imaanaya.
Ay soo dhuqsayaa.
Xaafadaan jooga, hadda imaanaya.
Haye, haye waaye.
Baabuurna ku jira marka.
May, wuxuu ku jiraa dhinacaas waaye, meeshaas oo waddada trainka maarata sokadiis, dhinaca geeska ah, meesha cituurka maarata oo dhismaha ka socda. May, ani ma arkin wadaadka, waxaa arkay Sheekh Cabdisaaq. Calaamadan yaa la dhaafin, waa dembi waa haddii la dhaafo, la iska ilaaliyo. Yaa la kala teginaa.
Runtii masaajidda iyaga la shaqeeyaanahay waxa waaye runtii gacan bidixeen badan oo badan bay bulshadeena ku wadaan. Hal wiil oo Soomaaliya la dilay oo soo qabteen ma jiro. Soomaalida garan ilaa shalay ilaa darad waa daba soconaa. Marka haddana kala taga ma soconayso. Waxay la quman media intaan u yeeranno in maanta aan uga faa'iidaysano musiibadan gacan bidixaynta mujtamaceena ku socota.
Maya, waa kaarkiisiiba
laga raadiya. Wallahi saas ay la quman aan isu sheegno hadday salaad noqoto xaggaas ku tukanayna.
Kaarkiis waxaa laga mariyay Lincoln, Ohio, saasaa lagu yiri. Lincoln, Ohio kaarkiisii decline uu ka dhaha halkaas. Ma galabta waa 2 o'clock markay ahayd, 2 o'clock markay ahayd. Ha, halkaas waa laga helaa Lincoln, Ohio. Lincoln, Ohio, I don't know where is it, Lincoln, Ohio.
Waa tani.
Waa US 33 meesha ku taala miyaa? Meesha US 33 ku taala miyaa Lincoln?
London, Ohio waa London.
Ma Lincoln, London ma Lincoln waaye. London waa tanaaye.
Idaacadda horta, idaacadda inaa wacanno waayo.
Ma TV-ga haa, Cabdisaaq.
Dhegeysta.
Cabdisaaqow, kuwa miidiyahan iyo hal baa noogu wacdaan inta dadku joogaan ka faa'iidaysanee. Yaa ma hadda Bashiir anaa wacan ogaba.
Walaal, waxaan samaynaynaa dadkan waa dadkeena kow waxay la quman hadda intaynu isu nimaado.
Maba kala tegina, ma kala tegina.
Idaacadda runtii hadday intaan u yeerano markay timaado mujtamacan Soomaalida runtii dulmi badan bay bilis ku hayaan. Way iska socod diin leeyaan, aan uga faa'iidaysano.
Waa sax waa.
Xasdheere soo ma joogo?
Okay, Xasan Dheere soo qabanaya, suga Xasan Dheere. Meesha ni hadda meesha niyo. Xasanow, gudoomiye, السلام عليكم. السلام ما شاء الله كرحمة. Xasanow, Xasan, kuwii TV-ga hala wacaa layidhi marka. TV-yada dhan waa kuwa ha gaaladii kuwa kala dhamaad ha.
Ma fiir, waxaan hadda markay yimaadaan hadda imaanay they will show us.
Dad badan aa report ku hayo iga codsadeen iyo iska sheegay kun adiga almost 900. Ah, ma dad badan inaan warbixin siiyo waay. Sheekh salaam shukran xalka, shukran xalka, masha Allah shata, masha Allah kor xalka. Meesha kale nin dhalinyaro ah oo nala jooga, mahad ragga ugu activesan dhalinyarada Columbus ahaa. Ma soo dhow, soo dhow.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Soo dhow, ma soo dhow.
Soomaali badan baa timid oo geerida naxdinta leh kusoo baraarugtay. Annaga mar hore aan nimid, dadku waa yaraayeen. Hadda ilaa wadadan Joyce iyo geesaheeda oo dhan waxaa jooga Soomaali waaye.
Dabcan meesha joogno xaafad Soomaalida.
Waa xaafadda Soomaalida u dhow yahay. Waa meel cidlo ah oo meel wax lagu dili karo oo wax lagu dhibaateyn karo. Meelahan waa taraagiye iyo garaashyo ay u badan yihiin. Aad baan uga xumahay waxa dhacay shilka haweenka ku dhacay. Soomaaliduna waxaad moodaa inay community ku wada imaanayaan. Yaraa warka la isgaarsiiyey. Waa geeri naxdin badan. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto Maxamed Xasan, ehelkiisii, carruurtiisii iyo waalidkiisna samir iimaan Allah ka siiyo. Ina soo duceeya qof walba maaragtay haddii uu u baahan yahay maanta. Geeriduna waa dhowda. Arrintaasoo kale waxay kaloo tusaale u tahay in qof walbaaba meel uu loo soo jiro, sababna aad u dhimanaysid, meesha lagu soo mari doonaa ma garanaysid.
Geeridaa kala xanuun badana.
Geeridan waa xanuun badan tahay. Nin faamilkiisii maqribkii tukaday oo ciddiisii aaday oo yiri waxbaan soo gadanaya, oo 3 beri ka bacdi meydkiisii la helay isagoo gaarigiisii ag yaala. Waa naxdin communitiga Soomaalida oo Columbus bay naxdin ku tahay, faamilkiisay ku tahay, jamaacadiisii iyo masjidkiisii bay ku tahay, faamilkiisii iyo carruurtiisii baan hadda qaarkood meesha ku arkayay iyo xaasaskiisii. Ilaahi subxaana watacaala samir ha siiyo, isagana ha u naxariisto.
Aamin, aamin. Liibaan, Som TV, Liibaan, soo dhow. Set.
Allah u naxariisto walaalkeen.
Ilaah ha u naxariisto.
Carruurtiisii iyo eheladiisii samir iimaan Allah ka siiyo. Ilaa ay haddeertaanna wax information ahayn male, waa saddex ordaya. Ninka inuu meyd yahay meeshaas yaallo baa ognahay haddeertaan. Booliiska markaan weydiinay waxayna yidhaahdeen lead detectiveka markuu imaado oo waxaan la kala saaro unbaa wixii information laga soo gudbinaya. Anaa macnaha afkeyga ku weydiiyey booliisku, yaan la hadalnaa, dhahnay hadda sheekadan aan ka wareysanaa. Waxay dhaheen ninkaas markuu yimaado lead detectiveka ah ka wareysto. Lead detectivekana wuxuu u sheegi doonaa sheekada head of mosque, masaajidada kuwa adiga sida magaciisa muxuu ahaa, Sheekh Horseed oo kale.
Sheekh Horseed oo kale,
iyo police liaison, Somali police liaison oo ah ninka ah Sofa.
Sofa, ha.
Ninka Sofa.
Xashqeer Sofa.
Labadaas qof, labadaas urur, macnaa ninkaas Sofa ah iyo ururkaas lala xiriiro wixii dad ah. Fadlan, fadlan hala joojiyo wararkan saddex orodka ah. Ninka saasuu ahaa, ninka kaa dadkiisa xaq lagu isticmaalo qof bismillah, ninka waa naga hooseeya, Allah u naxariisto. So sheekada
Baaritaanka.
Sheekadan
Yuusuf Maxamed Biyow, Yuusuf, soo dhow.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii waa maalin aad iyo aad u murugo badan haddaan nahay communitiga Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Ohio. Waxaan dhihi karnaa waa maalin madow runtii oo aan weynay walaalkeen, Allah u naxariistay, Sheekh Maxamed Xasan, doctoorkii masaajidka imaamka ka ahaa Masjidul Abu Hureyra. Runtiina waxaan dhihi karnaa waa maalin aad iyo aad mataqaana communitiga Soomaaliyed oo dhan ay u murugaysan yihiin. Realitygii qofka bini aadamka mar walba geeri way sugaysaa, wuuna dhimanayaa, laakiin geerida noocan oo kalaa emergencyga iyo qaabka wax u dhaceen oo dhan waxay nagu abuureysaa, haddii aan nahay communitiga Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Maraykanka, waxay nagu abuureysaa welwel iyo cabsi tiro badan bay nagu abuureysaa, taasoo runtii la dhihi karo waa in Soomaalida intooda badan ay feejignaan dheeri sameeyaan. Wixii qoran way qoran yihiin, mar walba way dhacayaan, qof bini aadan oo badbaadaya ma laha. Geeridan wayna wada sugaysaa kulligeen oo idin, laakiin waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay Soomaalida inay aware ahaadaan oo feejignaan badan la muujiyo. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan communitiga Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin ay dunida ka joogaan oo idil. Khaasatan waxaan tacsi u diraynaa oo aan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo naga siiyo iimaan walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan, oo runtii geeridiisa aan ognahay inay kulligeenna taabanayso, aan ognahay inuu bulshada Soomaaliyeed Ohio ku nool uu u ahaa lafdhabar, islamarkaana uu ahaa nin mataqaanaa imaamka ahaa masaajid, at the same time maxay ahayd waxbarashada cayaalka iyo waxyaabo badan buu noo hay. Runtii waa position weyn oo ka baxay communitiga Soomaaliyeed ku nool magaaladan oo la dareemi doono. Ilaahay waxaan ka baryanaa samir iyo iimaan familigiisa inuu ka siiyo, dhammaan carruurtiisa iyo xaasaskiisa oo idil. Sidoo kalena waxaa Ilaahay ga baryanaa Jannatu Firdows aclaa inuu geeyo, in Ilaahay mataqaana naxariistiisa uu helo. Intaas baan anigu kulley kusoo koobi lahaa.
Somali community meel kasta ay magaalada joogtana waxaan leenahay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan qof walba uu qaybtiisa aga qaato sidii loo soo heli lahaa kuwii dambiilayaasha dhibkan geystay oo loo soo qaban lahaa, si aysan arrintan oo kale dib dambe aysan aga dhicin magaaladeena. Waana mahadsantahay.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, Yuusuf. Aniga Yuusuf oo wada jira waxaan idinka codsanaynaa, meeshan waa 4114 Joyce Avenue, dadku inay soo baxaan, halkan ay yimaadaan si culaab aan u saarno booliiska. Detectiveka waa imaan doonaa. Inta badan waxaa Yuusufow la sheegaa in Soomaalida booliiska uu gacanta waaleeyo kiisaska Soomaalida aan la dabagelin. Maanta sheekh weyn baa naga dhintay. Tan hadday nagu socoto waan ahaanay. Waxaan codsanaynaa, booliiska waxay codsanayaan inay dadku tagaan, laakiin annaga waxaan codsanaynaa in la isku soo baxo.
In laisku soo baxo, laisku yimaado, Islamarkaana la muujiyo dhibaatada nagu dhacday inay tahay wax aad u weyn inay tahay.
Ha la soo baxo. Fadlan dadka magaaladan degan ha soo baxaan. Dadkiina kalena sii share gareeya si ay u imaadaan dadku.
aad iyo aad.
Ha la soo raaco, ha la yimaado. Adresska waa four, waxaa waaye 144 Joyce Avenue.
Joyce
Waxaa waaye waa 144 Joyce Avenue. Joyce waxaa waaye J.
Ama haddii kale waa 1444 Joyce Avenue. 1444 Joyce Avenue.
Waa mahadsantiin. Fadlan qoraalka hala sii share gareeyo. Dabcan Cabdisaaq, wax warbixin wax soo kordhay?
Ne waxay yidhaahdeen adiga qoladii wax baaraysa hadda timaaday, marka insha Allah meydka si ay 100% u xaqiijiyaan inuu asaga yahay. Dee koley anagu waa aaminsanahay inuu asaga yahay, dee gaariga iyo wixii oo dhan baanu aragnaa, laakiin markaasaan bulshada kala diri karnaa baan ku dhahnay markaan xaqiiqsano inuu meydka asaga yahay. Marka xoogaa bay qaadanaysaa bay dheheen, dabadeedna insha Allah markaasaanu dadka kala diri karnaa. Laakiin dee hadda qof waliba wuxuu rabaa inuu ogaado gunta arrintaani waxa ay tahay. Marka laakiin Ilaahay ha u naxariisto.
Casha halkaana ku tukanaynaa ilaa iyo aan ogaano oon aragno, soo maa?
Walaahi dee absolutely yes. Waliba bulshada haddeertaan aad moodaa inay tartiib tartiib u maqlayaan, marka xoogooduna waa soo socdaan. Marka insha Allah waxa ugu muhiimsanee maanta uu u baahan yahay duco waaye. So Ilaahay waxaan u rajaynaynaa naxariistiisa janno Sheekh Maxamed Xasan inuu siiyo, ee dembigiisana dhaafo, qabrigana u nuuriyo, waasiyo. Annagana insha Allah gadaashiisana Ilaahay ka keenin. Marka arrintaana kule waa ogaanaynaa meesha ku dambayso iyo cidda dishay ee sababta keentay ba intaba.
Waa dhacdo naxdin. Cabdisaaq, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dabcan dadkana waa inay soo baxaan. Halkan waa in la isugu yimaadaa. Waxaa waaye waa 1444 Joyce Avenue. Waa in halkan 144 Joyce Avenue. Waxaan ka codsanaynaa dadka xaafadan, xaafadda Soomaalida waaye, aada ugama foga. Waxay u dhowdahay dhinaca wadada masjidka Mosque, halkaasay u dhowdahay. Dadka waxaan ka codsanaa inaad qoraalkan aad sii share garaysaan, videogan, si dad reer Columbus oo badan oo u gaaro. Waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garaysaan. Yusuf, hal mariiq Cabdikhayr soo qabanaya.
Aad iyo aad. Weli waxaan joognaa meeshii ay ka dhacday arrintii musiibada ahayd runtii oo uu ku dhintay ama lasoo dhigay meydkiisa Imaam Sheekh Maxamed Xasan, oo ahaa imaam ka mid ah imaamyada masaajidada magaalada Columbus, Ohio, khaasatan masjidka la yihahda Masjid Abu Hureyra. Imaamka baa waxaa la waayey 3 cisho ka hor. Maantana waxaa la helay meydkiisii iyo gaariga oo laga helay xaafad ka mid ah xaafadaha Columbus, Ohio, qayb ka mid ah. Haddana meeshii aan weli joognaa. Kolley baaritaanka investigationka socdo, wixii further information ahna gadaal baan idinka soo siin doonaa. Garcadda, maxaa soo kordhay inta haddii aad maqneed?
Oo booliiska la xiriirayay inuu warbixino siiyo, dabcan wuu noo imaan doonaa. Waxay sheegeen in hadda detective la sugayo, kadibna xubno community kamida loo ogolaan doono inay meydka arkaan, warbixinna ay helaan, baaritaankana kadib ay la wadaagi doonaan dadka ku shaqo leh oo community-ga ama culimada masaajidada, sixirka masaajidada. Dabcan Cabdiqeer baa ku sugaynaa. Xaggana Sheekh Horseed yaa taagan. Waan
Waa markii ugu horreysay, soo maaha, oo qof community Soomaalida ka mid la waayo kadib haddana meydkiisa la helo, mise oo dhacdo hore u dhacda dhacdada?
Xanuun badan weeye. Waagii hore wararka kurkutaan way jireen oo waxaa laga yaabaa bishii lasoo dhaafay Soomaaliya ama keliyaha lagala baxay oo warkeeda iska xanuunsanaa inuu ahaa, waxyaabahaas oo dhan way dhici jireen, laakiin middanna waa midda ugu horreysay. Hadda waxaa la sheegaya meeshaan xalay in mataqaanaa uu sheeqay la baaray oo sagaariga oolin oo saacadii dambe lasoo dhigay.
Raxiim.
Maxaa ka duubaysaa? Iska daa aniga. Maxaa ka duubaysaa? Ka daa. Lama duubana, ka dhaaf xabadda, naga dhaaf, ka dhaaf.
Ana adiga.
Ka dhaaf.
Dhiigna ma arag sooma dabcan.
Wala ninkii arka wuxuu lahaa.
Dhiigga ha.
Xalay la dilay.
Ma laakiin xabadda lama xaqiijin karo leeyahay sooma dabcan wax ku dhaceen.
Waxa ku dhacayna ma sheegin.
Maxay leeyihiin hadda, Cabdiqaadir?
Way baarayaan, investigation ku jiraan.
Walaa. Kuwa page-kii ku shaxan waxaan misan karnaa ilaa 2K.
I can't.
It's okay.
Mawlid ala tagay baabuurkiisa halkaas istaag, fiiri koorta la isku
Adigaa wrong bay ahayd.
Dhinaca bidixda mise dhinaca midigta? Dhinaca right-ka ah oo geeska xigta. Halkaas ayuu meydka ku jira ayay leeyihiin. Dabcan halkaasuu meydka ku jiraa. Waxay noqonaysaa dabcan meesha junkyard-ka soo maa nin xala, laakiin xala wuxuu dheer wuxuu leeyahay markii lasoo raadinayo qofkiisa kuma hadiye.
Rikoorka ma fiicna.
Aha, iska
Ma fiicna walaa. Hadhow aduu kuusoo noqon doonaa
Iska shakiga maqan mid dadka inay imaadaan hataa dad badan baa imaanaya. Waxaan dhan baa fiiriyay imaadaan kas hadda waxaan dhan hadda booliiska waa
Gabadhana kugu dacweynaya xaaskiina wax noo.
Cabdiqeer hadda wuxuu dhahaa mataqaanaa waan barashar gareynaa anaa booliiska hadda wax badan bay ogolaadanaa.
Waa booda maba salaamo naqsan macnaha marka salaamo salaamo naqsan
Shalay maqribka, salaada maqrib ugu dambeysay miya? Arbacadii haa soo dhacay haa. Haye.
Marka daa call in la
Last call haa. Dib dambana looma arki sooma markaa kadib. Ha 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 ha, sax waay. iPhone 12 uu tamiya ha mami iCloudkiisa, iCloudka.
Qofka salaada marka salaamo naqsan telefonka la cararay.
Waa salaada ugu dambeysa ma markaa kadib? Waa salaada casar sama intaas salaadii maqrib markii shal la waayaa.
Dhabarkiisa ku tukadu ku leeyahay.
Ah.
Cabdiqaadir, ma loo yeelay news?
Way soo socdaan.
Cabsaba lagu yeelay cabsaba.
Cabdiqayr, Cabdiqayr hal mutug.
Cabdikhayr Soofe hadda la hadlayaan, Cabdikhayr Soofe hadda la hadlayaan kale booliiska dabcan. Hal mar naga soo celiya waddada meesha geeskan hal mar.
Sacdiya Nasriina baa banaan.
Cabdikhayr laakiin markuu nimanka la hadlay inuu warbixin la siiyo markasta waaye moogta.
4 hours
Hadda another 4 hours ah ko detective-ka isugaa ma imaada marka. Ah.
Maya, maya, waa la baxaa meesha. Maya, akhbaar ma hayna hataa niman meesha Cabdirasaaq iyo Gaamiga wada loo hayo.
Toos marka u socoto wadada meeshana ku jiro inta ku jiro wadanka ma
Waa helaysaa.
Tareen baa ku yaala wadada tareenka marka la dhaafo waa wadada.
Maqribka waa la gaaray laakiin Soomaalida.
Cabdiwahaab.
Aniga 17 Josan buu joogaa.
News kala siinaya hadda. Yeah.
Too long. So we are expecting the law enforcement to take real, real, real investigation. Because you see the community that's here, and we are concerned about and important Imam and father.
Businessman.
I know him. I know him since
Xasan gara halka masha Allah. Ani ninkii ilaahay u naxariisanaya hadda halkaa inaa laga helay leeyihin kowdhe ninkii Nimcaan hamar nin Nimcaan hal mar uu soo wacay intaan dadka sheekha wuxuu dhahay dadka usoo raacaan live noo geli moogta wallahi. Yeah. Hal mar wacaa.
From Columbus.
Yar maxaa shaniyo.
Wide ways collecting donations for the victims of the hurricanes. And then Muhammad was one of us who was working with us to collect it. So he was generous and he was a very nice guy.
Yar maxaa shaniyo.
First group of Somalis who settled in Columbus.
Let's assume the Van, because there's no confirmation that the person that they found is the imam.
Hey, Nimcaan.
But tell me something about him as you were.
I'm not sure.
Because we don't know. We don't know yet.
Somebody told me.
Missing.
First person.
Inside the van.
Hal mar noola share gareeye, hal mar noola share gareeye si dadka ay xagga nageeya marka na soo dhaqaajiya marka xagga noogu soo.
Waxaa mataqaanaa iska dhaafno balana hadda meydku waxay way dhaceen mogta, so intii aan internetka gelin lahayn oo aan dad isu sii dhidhiibi lahayn, there were some people maanta sheekha wax ka sheegaya. Oh, no, that's good mogta, so
Laakiin a lot of people aan noogu imaadeen si hadda
They will call us and we will tell them and maanta caawa masaajidada ka sheegaynaa mogta, and there will be a burial tacsiya imaanaysa.
Okay, hay, waa joojin karnaa hadda, waa joojinaya.
I would appreciate.